Wuuna inoo warrami doonaa wixii meesha ka dhacay, wuu inooga warramaya. Marka North State uu soo gabagabee si aan isaga ugu xijino.
Waaye, maya, waa odayga u banaynaynaa maadaama uu meel kalena kasoo hadlayo, meel yaro fog. Wani horta labadaa qodob aan ku yidhi waan u kala saarayaa. Horta qodobka hore waxa weeye legalityga iyo aqoonsigan maamul goboleed ama dowlad goboleed siday Soomaalidu u dhigto, heerkiisa ma officially ba, ma waxbaa u qarsoon, ma undercover baa saad sheegaysay? Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye maamuuska iyo calaamisaarkan hadda loo fadhiyo ee hawshii soo socoto. Iyo horta taa hore, niyahow, hawshaasi waxaan u malaynayaa inaan dee hadda wax badan oo la jiidjiido aysan meesha ka muuqan, waayo wixii loogu talagalay maamul goboleed in lagu fuliyo ogolaanshihiisa iyo go'aamada dowladda federaalka ay ka qaadato ama shacabka markaa iyagu damcu ku jiro ee raba inay maamul goboleed noqdaan, iyagu sida ay isu maamusaan iyo qorshayaashoodii iyo waxyaabaha loo baahanya inay ka soo baxaan, horta wixii oo dhan way dul saarnaayeen. Taariikhayna meesha soo martay, marxalada kala duwan bay soo martay. Waxaynu ogeyn dhanka federaalka ah howlihii kaga aadanaa oo ay ka soo baxday. Waxaynu ogeyn prime ministerkii imaanshihiisii baanu ogeyn oo si toosa u caddeeyey. Waxaynu ogeyn doorashadii markii ay dhacaysay, wasiirkii dowladda federaalka ee arrimaha gudaha iyo tiimkiisii iyo ragga kale oo xildhibaano iyo wasiiro kale ahaa oo meesha fadhiyey oo hawsha si toos uga qayb qaadanaya oo qaybtoodii iyo doorkay kulahaayeen ka soo baxay. Waxaynu ogeyn madaxweynihii dhammaa ee dalka oo baarlamaanka hortiisa ka iclaamiyey, oonan gaban oo si toosa u soo dhoweeyey oo si toosa ugu hambaliyeeyey weliba oo yiri waan la shaqaynaynaa, waanan wadaynaa maamul goboleedkaasina waa iska official. Marka taa la eego, dee horta maamul goboleedka niyow shaki inaad la geliyo oo hadda ma garanaysaa wax laga soo gudbay la jiijiido, horta anuu qodobka amaba arkaba inuu saxsan yahay. Waa number kow. Arrinkan iclaamka kuu soo haray iyo maamuuskan caleemasaarka. Wani horta maamuuska caleemasaarka sida ay ku qurux badan tahay ama ay dhaqanka iyo caadadu ay ahaan jirtay, dee ragga ugu sarsareeya dalka inay kasoo qayb galaan oo ay meesha maamuusaan oo casumaadda ay yimaadaan, dee waa wax jiray weeye, waana wax ay ku habboon taho, qurux badan weeye. Ma wax keeni kara dhibaato ma keeni kara khilaaf haddii aysan ka soo qayb gelin baa iman kara? Absolutely maya. Madaxweynuhu hadduu yimaado waa alxamdulilah, waa icing on the cake. Hadduu madaxweynuhu iman waayo waa okay, hawsha waa soconaysaa. Marka taa horta ma ah iskuma xidhna. Taa mar walba in la ogaado, hoosta laga xariiqo, waa very important. Maxaa daba dhacay yahow? Saad ogtihiin bade madaxweynuhu the last 2-3 weeks schedulekiisii isbedbedelo badan baa ku imanayay, qaar deg deg ah iyo qaar pre schedule ahaa. Asi waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelataa laga yaabaa. Inteebay la eg tahay? To be honest with you, mar dhoweydna adoo kuleh adoo lahaa ninka la yiraahdo nin weyno waan maqlayay lahaa completely madaxweynehay u xidhantahay oo xaggeena way kasoo dhammaatay. Niyow, cid hubta oo maanta si toosa oo xaqiiqa kugu sheegi kartaa oo arrinkaa ku dhaaran kartaa ma jirto. Dowladdeenna Waqooyi Bari inay hawsha ku jirto, ay garbaha u ridatay, ay socoto, ay ka shaqaynayaan, dee shaki kuma jiro. Wixii way cad yihiin. Waxaad ka garanaysaa dhaqdhaqaaqa meesha ka jira, dabaaldega, isdiyaarinta meesha ka jirta, maamuuska meesha ka jira, dadka kusii qulqulaya, ma garanaysaa wax allaale wixii
Soo soo gabagabee, soo gabagabee naadir, soo gabagabee. Aan wadala joogaysaa.
Marka taasi shaki kuma jiro. Tan marka madaxweynuhu anuu isma lihi, mas-uuliyiinta reer Waqooyi Barina shaki kama qabaan, confirmationna kama hayaan madaxweynuhu inuu ka leexleexanayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, kalsoonida niyo annagaa nalooga baahan yahay inaan sugno oo annaga dowladayada hawsha ay wado aynu ku kalsoonaano 100%. Annagaa nalooga baahan yahay. Madaxweynuhu hadduu noo yimaadana waa sidii loo baahnaa, hadduu noo iman waayana calaamasaarka waa qabanaynaa. Waa intaa wey warku. Aad baa umahadsantahay, ugu socoli.
Waayo naadir, waa mar labaad bay usoo maraysa. Okay, waad mahadsan tahay. Yaasiin Ducaale, ii soo dhawow. Yaasiin Ducaale, ma joogtaa?
Hawa joogaa nin weyn, aad iyo aad.
Yaasiin Ducaalow saaxiib, waa ku mahad celinayaa runtii. Waa ka warhayaa nin kula socdaanahay inaad wadankii Jabuuti aaday. Marka ugu horeysa Jabuuti waad nooga warrami doontaa, laakiin intaadan Jabuuti u gelin warkeeda, topic baan halkan caawa ku haynay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya. Caleemasaarkii iyo dabaaldegii madaxweyne Laascaanood ka dhici lahaa, madaxweyne Fadhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil loo samayn lahaa.
Wax ilaa hadda ma dhicin. Sababaha ay u dhici waayeenna waa weli waxaan si saxa aan loo hayn Madaxweyne Xasan Sheikh xilliga uu imaanayo iyo jadwalka uu kasoo qaybgelayo. Xasan Sheikhna waxaan aragnaa inuu marba meel ka degayo, gaal baktiye oo Nairobi u tegey, waxbaashiisa tegey, Addis Ababa tegey, Kismaayo tegey, Jabuuti tegey, Nairobi tegey, intaasba uu meelahaas oo dhan tegayey. Madaxweynayaashana waa dooranaayeen, xafladuna waa taagneyd. Ilaa haddana cid jadwalka noo sheegi karto caddaynaysa maalin heblaa uu madaxweynuhu imaanayayo xafladdu dhacaysaana lama hayo. Taas waxaan rabnaa inaad wixii aad ka og tahay iyo sababta inaad noo sheegtay waa qodob. Markaa taa aad ka gudubtidna, Jabuuti iyo wixii ka dhacay iyo sida aad wax u aragto ku soco. Soo dhowow, saxafi, aqoon yahan, siyaasi, inta wata.
Halkaa ku darsadaa, oday ku darsadaa.
Maya, waxaa le Yaasiin baa le, Yaasiin baynu dhegeysanayna.
Yaasiin baa waxay koo dhuqaya isuga damoodii gala. Yaasiin, waan ku salaamayaa, soo dhawow. Yaasiin si kale si kaleeda loo aqoone. Yaasiin waa wasiirka afhayeenka Waqooyi Bari. Yaasiin, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaad saaxiib, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, waad mahadsantay.
Waxaan su-aal baan ku darsanaya waxa weeye, golihii waa fadhidaa, golihii aa fadhidana madaxweynihii waa dhex fadhiyaa, madaxweynihina waa la joogaa. Maxaad idinku haddaad heer Waqooyi Bari tihiin, weliba afhayeenka aad tahay, warar badan oo aan anagu hayna adigu aad hayso oo ii seeka mala madaxweynihii gaar ahaan ma ula fadhiisateen oo ma la sheekaysateen? Halkee baashu iska qaban laadahay?
Madaxweynaha hadalka kalargareede, madaxweynuhu waa keede madaxweynaha sheegaysa?
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xasan Sheekh baan ka hadlaya, madaxweyne
Xasan Sheekh iyo haa iyo Jabuuti, waaye ku soco, waaye soo dhig.
Kursi baa igaga dhex geli doonaa, cabaan dhan baan muus ugu jiray. Okay.
Dee isagaa inooga warramaya mataysi, isagaa inooga warramaya wax Jabuuti ka dhacay.
Waxbaa ku yar darsanaya sida waxaan u wada hadlaynaa annaga labadeedu.
Dee inaad armaya ka daade maaha saas inaga daayo wix Jabuuti ka dhacay, isagaa inooga warramaya.
Balwaya muud baa Balwaya hawsha muud baa.
U daa. U daa inaad er isagaaba hadlaya oo wixii Jabuuti ka dhacay inoo sheegaya, tanna inooga sheekeynaya. Yaasiinoo soo dhawow, saxafi.
Haa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, nin weyn oo qolka maamulaya, oo qol aad u fiican had iyo jeer lagaga warramo ama la isugu yimaado, ay Soomaali si yaroo degan oo fiican ay doodooda uga dhiibato halkan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida fiican aad meesha noogu maamushid.
Absolute, waa mahadsanta.
Dadka ila saara xagga sare iyo dadka hoosta joogana dhegaysanayaba aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Haddii aan usoo noqdo Waqooyi Bari, horta number one dadka waxaan xusuusinayaa, dadku waxa weeye nin waliba meel buu ku dhuftaa ujeedooyin badan iyagoo kale. Waqooyi Bari qaar baa waxay aaminsan yihiin Waqooyi Bari imaanay state federaalka hoos taga aan rasmi ahayn. Qaar baa waxay aaminsan yihiin in dadkii wax wada dhistay ay kala tageenba, aana meesha cidi joogin oo lagu kala tegey. Qaar baa waxay aaminsan yihiin oo wax ka raadinayaan imaanu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaba ay ka guranayaan oo meeshii aanay u arkayn dowlad goboleed saxa. Nin waliba siduu jecel yahay ayuu u dhigayaa. Taas halkaa waxaa ka muuqata ama sawirkaa kaaga muuqda dowladdan Waqooyi Bari inay ka duwan tahay dowlad goboleedii hore loo samayn jiray, ay Soomaali oo dhan nin waliba wax ku soo darsanayo, qaar diidan iyo qaar aan diidanayna, saameyn weyna ku leedahay Soomaaliya, gegihii Soomaaliya, weliba meesha ay ka degan tahay weeye. Marka in maanta sidaa Soomaaliya oo dhan mid waliba meel uu isagu aragti gooni ah uu kaga dhifto, waxaa keenaysaa meeshaynu degannahay, waxaa keenaysaa qaabkii iyo Soomaalinimada aynu mar kasta aynu u horumarino. Haddii aan usoo noqdo madaxweynaha, horta madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa inuu ku dhiirado wax madaxweyne horyaal ku dhiiran waayeen, wax dadka deriskayaga ah aanu ka soo wada shaqaynay, aanu isku dowlad ahayn ay ka shaqayn kari waayeen, Soomaali badanna ay ku dhiiran weyday, inuu madaxweynuhu isagu ku dhiirado inuu halkaa ka dhigo dowlad Soomaaliyeed, weliba uu wakti badan uu geliyey. Sidaa la socotaan, dowlad goboleedkan waa laga soo shaqeeyey si fiican. Federaalka, dowladda federaalka, ilaa maalintii kow ay bilaabanaysay ilaa maalintii ay dhammaanaysay ay dowlad goboleed buuxo noqonaysay, magaalada madaxda Laascaanood bay fadhiday. Waxay u fadhidayna waxay ahayd inay dowlad goboleedkan ay dhisto, samayso sidii kuwii hore u samayn jirtay.
Haddana inay caleemasaarka imanayso waa khasab, si kastaba ha ku timaadee. Waqti badan waa ognahay, waqti badan bay qaadatay. Howlo badan oo dee kala horhoreeya oo waa jiraan, madaxweynaha waa jiraan, wasiirro badan waa waraystay, dad ku dhow dhow madaxweynaha waa waraystay. Kolley Soomaalidu iska degdeg way iska degdeg badan tahay, Soomaalidaasinu ku jirnaa. Maxaa caleemasaarka loo soo dedejin waayey? Maxaa xilligeedii looga dhigi waayey? Maxaa la gaabinayaa? Dadyo badan baa isweydiinaya iyaga laftigooda oo jecel dee xilligeedii wakhtigeedii laga dhigo siday hawsha iyo barnaamijku ugu sii socdo dowlad goboleedka. Waa sax weeye, oo doodeedu de waa noqonaysa maxaa helay in dadku isweydiiyo maxaa dhacay. Anigu saan qabo oo lay sheegay, dee dood baa dhacaysa mar kasta, meel kasta waxbaa ka dhacaya, dood baa ka dhacaysa. Inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu dood soo dhigay oo yidhi reer Waqooyi Bari, idinkoo ah state dowladda federaalka hoos taga, aanu aaminsannahay imaatiin state buuxa, haddana codsi anigoo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, haddii aan ahay madaxweynihii ugu sarreeyey dowladda federaalka ah, imaanan iman karaynin meel ay ku xidhan yihiin dad Soomaaliyeed, aana jeclahay in la sii daayo dadka maxaabiista intaana iman kahor. Halkaa doodo badan baa ka dhacay, waa la isweydiiyey. Madaxweynihiina jawaabtii sax ahayd oo markaa ku sax ahayd waa la siiyey. De ummaddan Soomaaliyeed oo meesha ku xidhan sabab ba u xidhan tahay, iskama xidhnaa, reason ba u xidhan tahay. Ummad Soomaaliyeed oo kale ayay naftooda u qoonsadeen, garaaceen, dileen, hub culus u isticmaaleen. Ma wixii la sii dayn karo mise waxaan la sii dayn karin? Wixii la sii dayn karo oo Soomaaliyeed, Soomaalinimo waa lagu sii dayn karaa, waa loo dembi dhaafi karaa. Laakiin wixii aan la sii dayn karin, madaxweyne hana weydiin baa la yidhi, maxkamad bay sugayaan, xilligeeday sugayaan. Marka taasaa waxay dhalinaysaa, dooddaa soconaysa waxay dhalinaysaa inay wixii xilligeedii ay dhaafaan, oo madaxweynuhuna uu si u arko, dadka meesha deganina si kale u arkaan oo yidhahdaan anagu de waxa weeye maaha dad iyagu dee aanu iska xidhannay, maaha dad aanu meel ka soo qabsannay, maaha dad aanu intaanu meel ugu tagnay intaanu iska soo qabsannay iska xidhxidhnay, waa dad galay dembi galay. Waxaa la fahansiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan magaalada Muqdisho oo qaraxyada sameeyey ee dad ku laayey ee aan soo xidhxidhay. Maxaa soo xidhxidhay? Waa dad Soomaaliyeed. Maxay waddanka Soomaalida ugu xidhxidhan yihiin? Anagu uma aragna dee waddan kale ima ka yimaadeen, uma aragno ima dhul kale ka yimaadeen. Waa ognahay inay Soomaali yihiin, laakiin de dad Soomaaliyeed bay dembi ka galeen, dad Soomaaliyeed bay laayeen, dad Soomaaliyeed bay intaasoo bilood oo sanno ay garaacayeen oo dadkoodii ku naf waayeen oo ciyaalkoodii ku naf waayeen oo magaaladoodii dumiyeen. Marka dood baa halkaa ka dhalatay. Dooddaasa waxay qaadatay wakhtigii, wakhti ka badan bay qaadatay, wakhtigii uu ku iman lahaa wakhti ka badan bay qaadatay. Hase ahaatee sidaan anugu hadda wasiirada aan la hadlay, dadka aan weliba North East oo meesha jooga aanu xalay wada hadlaynay oo aan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen madaxweynuhu wuu imanayaa, wuuna soo socdaa madaxweynuhuna. Markaa arrintaas ayaa waxay keentay hakad badan iyo xoogaa in dee doodi halka ay ka dhalato. Laakiin imaanshaheeda iyo dowlad goboleed imay tahay iyo dowlad buuxa imay tahay, cidi shaki kagama jirto. Maanta haddaanu madaxweynaha iman ee madaxweynaha fadhiye, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka dee waa ku filan yihiin. Laakiin waxay rabaan sharaf bideen inay u yeedhaan madaxweynahooda oo sida goboleedyada aanay dowladdooda ka hor iman, dowladdooda markasta la joogto, waayo waxay u taagan yihiin, waxay u samaysan yihiin midnimadii Soomaaliya. Marka had iyo jeer waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad Soomaalinimada raadiya, waa dad Soomaalidu dhadhan u samayso micnale ay ka duwan tahay dhadhanka ay u samayso dowlad goboleedeed kale. Taas ayaa ku khasbaysa dowladda iyadu inay wakhtigeeda qaadato, sugto, iyadoo og inay dadku ay sugayaan, la og yahay dadkii inay ay leeyihiin de maxaa hawsha xaggay maraysaa iyo sida u socotaa iyo bilal bay qaadatay iyo howlo badan ku socdaan. Taasi waa taas weeye, waa taa ah maxaa ku dhacay madaxweynihii. Madaxweynuhu waa imanayaa, wuuna ka soo qaybgelayaa, waana muuqataa inuu ka soo qaybgelayo. Adiga arkay dee calamadii baa la surayaa, sawiradiisii baa lagu dhejiyey stareerida, hawshii way socotaa, si fiicanna way socotaa. Dowladda Waqooyi Bari ayaanu uga dambaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Maanta maaha meel foodaa, maaha meel kasta cid kastiba odhan karto.
Laakiin halkaas su'aal aan kaa weydiiye, Yaasiinow, adaa ku watee, laakiin jadwal saxa uu imaanayo ilaa hadda lama hayo, soo maha? Laakiin wuu imaanayaa, waad noo sheegtay, laakiin timeka uu imaanayo iyo maalintuu imaanayo iyo taariikhda ma la hayaa mise lama hayo?
Security ahaan baa aan u malaynaya iyagu waa hayaan, dowladdu waa haysaa xilligu imanayo iyo goortu imanayo, laakiin security ahaan baa loo hayaa oo maalmaha ugu dambeeya oo markaa imanaya moogtahay meeshii wixii layskama sii deynayo, la oranayo xilligaasu imanaya madaxweynuhu, saacadaasu ku soo beegan yahay, waqti dheeraada. Waxa weeye security ahaan, safety ahaan, waxyaalo badan baa la ilaaliyaa. Iyagu waa og yihiin, dowladdu waa ogtahay, laakiin inagu ma ognahay, inagu ma ogin. Innaga goormay nala wadaagi karaan? Markay xilligeeda timaado, ay soo dhowdahay, aan waqti ka harsanayn ayay nala wadaagi karaan. Laakiin xilligan iyagu waa ogyihiin, way nala socdaan xilliga imanayaan, taariikhdu imanayo iyo goortu soo degayo waa ogyihiin. Laakiin inagu weli inalama wadaagin dowladdeedu, dadka kalena lama wadaagin. Laakiin waa ogyihiin, way nala socdaan xilliga uu iman doono insha Allah. Laakiin innaga weli laynooma sheegin, laynooma caddayn.
Laakiin madaxweyne horey u soco, horey u soco, doodaadi ku soco, waaye ku soco doodaadi.
Marka halkaas ayaan kaga baxayaa. Puntland iyada lafteeda, haddii intaanan gelin Jabuuti, Puntland iyada waxaa ka socda maanta, waxaa loo yeedhay beesha reer Maakhir baa loo yeedhay, madaxweynuhu u yeedhay. Wuxuu rabay koley ilaa berri waa ogaan doontaa, ilaa saddan baa ogaan doontaa, sida ii soo wariyeen oo ii sheegeen in uu magacaabi doono jagooyin kala duwan, uu magacaabi doono, wasiir ka mid yahay, wasiir ku-xigeen ka mid yihiin, ka mid yihiin agaasimayaal. Kuwaasina waxay noqon doonaa insha Allah kuwa dee shalay meesha u joogay, wasiirro hore u joogeen.
Yani ninka magacaabayaay waa Siciidani?
Waa Siciidani, madaxweynaha Siciidani oo Puntland.
Wasiiradii iyo agaasimayaashii hore Warsangeli u haystay buu dheeraad ugu daraya, kuwa dheeraad ugu daraya.
Qaarna waa bedelayaa, qaarna dheeraad buu ugu darayaa, si ay sheegeen, oo si u soo jiito oo uga soo jiito meelaha kale. Marka wuxuu weli waxaa socota in la garabadaxeeyo dowladda Waqooyi Bari oo weli dagaaladii waa isdaba joogaan, oo Cergaaba ahayd oo soo kashifantay, kashif kusoo dhammaatay. Maantana waxaa haddana la wadaa plan B oo ah in dadka wax laga dhigo. Laakiin waxaan u malaynayaa reer Maakhir inay ka waantoobeen in qof looga dhigo mashaariic oo la yidhaha qofkaasaan meesha kuu jooga, isagu shaqadiisa iyo howshiisa qabsanaya, aan waxna dee kolley aan meesha ka noqon doonin, in loo taago la yidhahdo qofkaasaan kugu daray. Waxaan u malaynayaa iyaga laftigooda inay noqon doonaan insha Allah, ayna ka fikeri doonaan. Haddii aan u gudbo Jabuuti, Jabuuti waxaa isugu yimi meel kasta isugu yimi, Soomaalida oo dhan bay isugu timi, Soomaalida oo dhan bay isku aragtay. Waxay ahayd arrin aad u fiican in dadku ay isku arkaan meel Soomaaliyeed. Jabuuti horta waxaa weeye dadyo badan ayaa iyagu Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ay ahayd in la imaan la tegin halkaas, waayo waa waddan Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid ah, waa sida waddamada kale oo kale, waa sida waxa weeye waa gobol gobollada ka mida weeye, waa un de waa dowlade, waa gobol gobolladeena ka mid ah. Waxa weeye anigu waxaan qabaa, weliba dadka qaba aan ahay, inaynu Carta ku faa'iidnay. Dad baa qaba inaynu Carta ku khasaarnay, 4.5 ay nooga dhalisay halkaas. Laakiin anigu waxaan qabaa Carta inay ahayd meel bilow ahayd oo dowlad Soomaaliyeed iyagoo warlordina haysto, Soomaali meel kasta shakhsiyaad iyo dad warlord ay haystaan, inay naga saartay oo at least wax dowladnimo u eg ama dowladnimo lagu herin karo ama waddada dowladnimo loo mari karo.